Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose ee Xamar, Marwo Basmo Caamir Jaketi, ayaa waxa ay maanta ka daahfurtay waaxda waxbarashada dowladda hoose ee degmada Xamarweyne barnaamij shaqo abuur loogu sameynayay dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gobolka Banaadir. Halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka shaqo abuurkan dhalinyarada caasimadda.
Dadka yacnii muhiimadda ama waajibaadka naga saaran yihiinna waxay ka yihiin maanta qayb udub dhexaad u ah. Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, maalmihii hadda ugu dambeeyey waxaa wadnay qiimeyn iyo survey ku aadan dhallinyarada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho, tiradooda intay la eg tahay, oo aan u sameynay database. Databasekaas oo aan ugu gol leenahay in fursadaha soo socda oo tan kow ay ka tahay in loogu sameeyo shaqo abuur. Waxaan maraynaa inaan hadda xareenay, aan registered ka dhignay 3850 dhallinyaro ah oo jaamiciin iskugu jiraan dugsi sare ilaa dugsi dhexe ilaa jaamacad ilaa xirfadley. Qaar waxaa ku jiro xirfadoodu ay tahay koronto, qaar waxaa ku jiro IDPs-yada aan ka soo xulnay oo aan dhihi karno databaseka hadda ruuxiisa oo aan ka sameynay 17-ka degmo iyo saddexda deegaan oo Garasbaaley iyo Daarusalaam iyo Gubadley intaba aan dhihi karno qof walba markaas oo fursad loo helo inaan ka heli karno xirfadiisa, inaan kasoo dhex bixi karno dhallinyaradaas. Ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay beri ka maalin markay fursad noocan oo kale ee soo baxdo ee gobolka ku soo dhacdo, gobolkana qaybtii dhallinyaradoo kale ee ku soo dhacdo ee arrimaha bulshada qaybtii dhallinyarada keenaan, in annagana markaas aan si idoo oo tahay isheeg cadaalad iyo sinaan ah in dhallinyaradaas meesha looga soo xuli karo, iyadoo qofna loo dirnoo la dhihin waxaan u baahanaa dhalinyaro noocaas inaa keentaan. Marka waa idinkaga mahad celihaynaa.
Marwo Basmo Caamir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose ee Xamar, ayaa sheegtay in ujeedka barnaamijka shaqo abuurka ay tahay in dhalinta caasimadda ay helaan shaqo, maadaama dalka ay ka jirto shaqo yari baahsan, loona baahan yahay inay ka faa'iideystaan shaqo abuurkaasi dhalinyarada.
Ugu mahadcelinaa dhammaan shirkadda BECO iyo mas-uuliyiinteedaba siday mar walbaba sidaas iska badan ay ugu shaqaaleeyaan dhalinyarada ay u garab istaagaan. Shirkadaha kalena sidoo kale aadaan ugu mahadcelinaa shirkadda kambaniga Geel oo mar walba isagana garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan, ilaa iyo 5 sano ay hadda ka shaqaynayaan horumarka dhalinyarada iyo ogaashada dhalinyarada. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiinba, hadda annaga mashaariic waxaan wadnaa oo ah diiwaangelinta, sida gudoomiyaha dhalinyarada uu sheegay, dhalinyarada ku nool magaaladaneeti oo shaqo la-aanta hayso, siday u kala daran yihiin, aqoontooda heerkii ay gaarsiisan tahay ayaa lagu diiwaangelinayaa. Waxay fududaynaysaa taas in beri fursadda shaqo markay timaado maamulka gobolka uu u yimaado ee shirkadaha ama kambaniyada dalka markaasi ay soo dalbadaan shaqaalo, inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u fududaanayso 17-da degmo iyo saddexda deegaanba dhalinyarada ku nool inay ka warqabno, aan hayno tirakoobkoodii iyo xirfadahoodii. Aadaan idinkaga mahad celinaa.
In ka badan 300 oo dhalinyaro ah ayaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar uu u daahfuray barnaamij shaqo abuur ah, kaas oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ku nool caasimadda.